Laakiin waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la is sheegaa. Haddii Daahir uuna sheelay waa sheegaynaa, dadkaan u sheegaynaa. Axmed Guri baa ka mid a. Haddaa maqasheen Soomaali baa la cunsiiyey, waxaan wadaa Xabashi, Soomaali baa xilibka qayrin bartay. Axmed Gurey nin Mareexaana buu ahaa, nin Daarooda buu ahaa. Maxaa ku idhahdayey, waa ninkii futuuxu Xabash keena weeye. Siyaad Barre isagu nabar buu ku yahay, 21 sano ninkii waddanka ka talinayay weeye. Dowladnimo ka horreysana ma jirin, waddanku corruption buu ahaan jiray, mid ka dambaysaana ma jirin. Waxa weeye Daahir macal asaf hadda maxaan ku idhahdayey, hadda taariikhda hadduu 91-dii kasoo bilaabo, jiingado guryo lagala dego iyo xafiisyaal bilaqaystay bay noqonaysaa. Laakiin 91-dii wixii ka horreeyey dowladnimada, warshado la dhisay, waddooyin la dhisay, hanuunino la sameeyey, adduunka lala tartamayey, quruxda iyo qaayaha buu maxaan ku idhahdayey waddanku lahaa. Intii dambe oo burburka ana, Daahir siyaasiyiinta Soomaalida, khaasatan Isaaq, Faysal Cali Waraabe u jecel yahay. Faysal Cali Waraabe maalintuu rabo inuu Hawiye la hadlo wuxuu dhahaa hal tuulo aad leedihiin maamul waa ka samayn weydeen. Waxa weeye Habar Gidir oo keliya baa Galmudug ku heshiin weyday, 10 madaxweyne, saddex maamul kala goboleed kala soo haysatay. Laakiin Daaroodku labadooda maamulba waa laba maamul oo horumaray, dhibi kama taagna, shida kama taagna. Waa laba maamul oo dhaqaale ahaan isku filan, si kasta isugula filan. Taasina waxay keentaa inay mar walba dowladnimada 2 daqiiqa ay haray miyaa?
Si fiican, 2 daqiiqo ku harta.
Labadooda maamul goboleed laba maamul goboleed oo strong ah weeye. Iyagoo hadda nin Daarooda uu madaxweyne yahay bay ka hor imanayaan oo go'aamada masiiriga ee maamul goboleedyadooda ku shaqaystaan. Hadduu nin Hawiyaha shala joogay sidaas si lamid a. Laakiin labada maamul goboleed oo Hawiye, Daahir waa og yahay, laba maamul goboleed oo iskoodu istaagi kara ma aha. Mar walba Villa Soomaaliya bay ku khasban yihiin. Halkaasaa maxaan ku rahdaye, xataa qofka jooga markaa waa qof villada laga soo xawilo buu noqdaa. Xasanaa soo xawilay, Farmaajo hadda soo xawilay, waa wax iska caddaan weeye. Qoorqoor tiisa kama hadli karo, tiisa kuma hadli karo. Laakiin Deni, iyadoo Farmaajo uu nin Daarooda yaho villada joogo, wixii uu danta Puntland u arko inuu yidhaahdo ka kac koobta, waxba maxaan ku yidhahda uguma jirto. Axmed Madoobe sidaas uu leeyahay oo ku caanbaxay bay ku jirtaa. Daarood inuu dad taya leh oo tiro leeyahay waxaa idiin caddaynaysa Daahir isagoo Hawiye ah Daarood kuma aado. Urur Irir Samaaluu samaystay oo horay maxaa ku idhahdaa Cigaal iyo ay u sameeyeen, Allah u naxariistee, markay siyaasaddii Daarood lagu qaban waayey si qabiilada kale ee Soomaaliyeed isu taxaalufaystaan. Daahir halakan giftiga markuu ka doonayo yaa Irir Samaalay buu dhahaa, sababtoo ah reerkiisa kuma kalsoona, sababtoo ah wuxuu og yahay inaysan Daarood ku aadi karin tiro ahaan iyo tay ahaanba. Sidoo kale wuxuu intaa kuma hara ee wuxuu ku dadaalaa inuu Daarood kala guro oo kala jejebiyo. Waxaa arkaysaa isagoo Mareexaan caayaya, Majeerteen caayaya, Dhulbahante iyo Ogaadeen ama qabiilo kaloo Daaroodana ammaanaya. Aniga Hawiye Hawiyuu ii yahay, meeshaan Hawiye ku ammaanana iyagoo dhan baa ku ammaanay. Habar Gidir iyo Abgaal lama kala jecli, dad Hawiye ah weeye. Hadday fiican yihiinna iyaga isu fiican, hadday isu xun yihiin iyaga isu xun. Annaga dad Soomaaliyeed noo yihiin. Laakiin isagu wuxuu u kala qaadqaadaa oo u kala jejebiyaa wax kale maaha in lafa marooda iyagaa la isku jebiyaa. Annagu laakiin reer Soomaaliyeed aan u aragnaa, hadday midaysan yihiinna inaysan na soo gaari karin, hadday kala qaybsan yihiinna hadday warkeeda badaa. Taas baa tusaale kugu filan, waa dadka uu Daahir u babac dhigi kari waaye ee uu Soomaalida kale usoo kaxaysto. Anoo Raxanweyn soo kaxaysanaya lama arko, anoo Dir.
Taariikhdana nin Hawiye ahoo laga roona ah oo magaca Hawiye sheegta, Fa'aad Bulumag ah baa laga arkay. Isagana wiil waa abtigii naag raatiyaha dhashay, naagta hartidana weelkeeda ayadaa leh. Anigu haatan intaan dulmiyo oon likaacala doonto gabadhaas Soomaaliyeed dhihi maya waa soo sinaysata, laakiin waa laydinku xantaa. Sidaa darteed wiilka waxaan leeyahay, annagu nagama imaanin qolada noocaas hore nagama barine. Haddaan hadda fadarownay, abtiyaalow, idinka abtiyaalow ah, wiilka horta aan DNA ka qaadno. Markaan DNA ka soo qaadno, yah, haddii uusan wiilkaasu reerka ahayn iyo hadduu reerka yahay waa caddaanaysaa. Markaan leeyahay dii hore ee dalka iyo caasimadaha maanta hal magaalo ah, jawaab bay u baahanta. Waxaa kaloon ku weydiinayaa anoo shantii daqiiqa ka faa'iidsanayo, maxaa Daaroodku qasbaya taariikhdooda inuu noqdo kursigaan ku dhegay kama degayo halka maray qabtaan? Mase ii diidantahay libinta ku saabsan?
Waad iga soo jawaabi doontaa. Maxay kuwa Hawiye markasta kursiga uga degaan oo gobonnimo iyo dimuqraadiyadda ay u raacaan? Kuwa Daaroodna maxay isugu dhejiyaan oo kursiga looga dejilaaya? Waa su'aal inaad iga soo jawaabto ood shacabka ka qanacsaa doonayaa. Geedaha madaxa ku garaacin. Intaasoo su'aalood ayaa hor yaalla ragga ugu caansan Soomaaliya, ragga gobonnimo doonka ah, ragga dimuqraadiyadda u shaqeeya, caasimadaha dalka, waxoo dhanba maxay Hawiye u leeyihiin? Etoobiyaan bay la dagaaleen, Maraykan bay la dagaaleen, huwantiisii ya way defeat gareeyeen. Ma ii sheegi kartaa gobonnimada oo u dagaalama nin Daarooda? Ma ii sheegi kartaa sababta ragga Daaroodka madaxweyneyaasha soo mara ay kursiga ugu dhegan yihiin oo keligitiris u yihiin oo loogu
Laakiin waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la is sheegaa. Haddii Daahir uuna sheelay, waa sheegaynaa, dadkaan u sheegaynaa. Axmed Guri baa ka mid a. Haddaa maqasheen Soomaali baa la cunsiiyey, waxaan wadaa Xabashi, Soomaali baa xilibka qayrin bartay. Axmed Gurey nin Mareexaana buu ahaa, nin Daarooda buu ahaa. Maxaa ku idhahdayey? Waa ninkii futuuxu Xabash keena weeye. Siyaad Barre isagu nabar buu ku yahay, 21 sano ninkii waddanka ka talinaya weeye. Dowladnimo ka horreysana ma jirin, waddanku corruption buu ahaan jiray, mid ka dambaysaana ma jirin. Waxa weeye Daahir macal asaf hadda maxaan ku idhahdayey, hadda taariikhda hadduu 91-dii kasoo bilaabo, jiingado guryo lagala dego iyo xafiisyaal bilaqaystay bay noqonaysaa. Laakiin 91-dii wixii ka horreeyey dowladnimada, warshado la dhisay, waddooyin la dhisay, hanuunino la sameeyey, adduunka lala tartamayey, quruxda iyo qaayaha buu maxaan ku idhahdayey waddanku lahaa. Intii dambe oo burburka ana, Daahir siyaasiyiinta Soomaalida, khaasatan Isaaq, Faysal Cali Waraabe u jecel yahay. Faysal Cali Waraabe maalintuu rabo inuu Hawiye la hadlo wuxuu dhahaa hal tuulo aad leedihiin maamul waa ka samayn weydeen. Waxa weeye Habar Gidir oo keliya baa Galmudug ku heshiin weyday, 10 madaxweyne, saddex maamul goboleed kala soo haysatay. Laakiin Daaroodku labadooda maamulba waa laba maamul oo horumaray, dhibi kama taagna, shida kama taagna. Waa laba maamul oo dhaqaale ahaan isku filan, si kasta isugula filan. Taasina waxay keentaa inay mar walba dowladnimada 2 daqiiqa ay haray miyaa?
Si fiican, 2 daqiiqa ku harta.
Labadooda maamul goboleed laba maamul goboleed oo strong ah weeye. Iyagoo hadda nin Daarooda uu madaxweyne yahay bay ka hor imanayaan oo go'aamada masiiriga ee maamul goboleedyadooda ku shaqaystaan. Hadduu nin Hawiye ah shala joogay, sidaas si lamid a. Laakiin labada maamul goboleed oo Hawiye, Daahir waa og yahay, laba maamul goboleed oo iskoodu istaagi kara ma aha. Mar walba Villa Soomaaliya bay ku khasban yihiin. Halkaasaa maxaa ku rahdaye, xataa qofka jooga markaa waa qof filada laga soo xawilo buu noqdaa. Xasanaa soo xawilay, Farmaajo hadda soo xawilay, waa wax iska caddaan weeye. Qoorqoor tiisa kama hadli karo, tiisa kuma hadli karo. Laakiin Deni, iyadoo Farmaajo uu nin Daarooda yaho filada joogo, wixii uu danta Puntland u arko inuu yidhaahdo ka kac koobta, waxba maxaa ku yidhahda uguma jirto. Axmed Madoobe sidaas sidaas.
Shiinow, meeka qabso.
Horta si fiican ma la ii maqlayaa mise waa gogo'aya?
Si fiican baa lagu maqlaa adig.
Ha, okay. Daahir wuxuu leeyahay ha ka hadlin Soomaali Galbeed, ha ka hadlin. Inay dad badan ku nool yihiin buu ogyahay, saasuu diidayaa. Ha ka hadlin, ha ka hadlin NFD, ha ka hadlin. Daahirow, jamhuuriyaddana waa wada leenahay. Anigu Somaliland iyo Koonfurba waa wada degaa. Dhulkaasna anaa le. Waxaynu ku wada hadlaynayna qabiil bay ahayd. Waa fahamta soo maha? Weligaa waa jeceshahay Ogaadeen inaad ka reebto Daarood, sababtoo waxaa aaminsan tahay haddaa Ogaadeen reebto oo gaar u saarto in Ilaahay kuma sama diidee Hawiyo Daaroodka soo haray markaa ay issoo dhadhoweyn karaan baa aaminsan tahay. Laakiin nina intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Ogaadeen waa dadaan wada dhalanay weeye, saa kuma harayaan. Taas horta intaasaa kaa leeyahay. Daarood tiradiisa, ama magaalo ha joogo ama miyi ha joogo, waa dadkaa dhowr iyo labaatanka milyan kor u dhaafay. Waxaa kaa muuqata dagaalkii Nimca Joker inaana gelisay jug culus iyo kan iyo maaragtay waba iyo waxaan ku dhihi lahaa kor u baxa, dhiiqada ha ina gelin, kor u baxa, qabiilaan ka hadlaynay. Daahirow, Wardhafoor buu ku yaalaa, waa kuu sheegay, halkaa inta ku qoran baa inoo kala caddaynaysaa. Sagaal jeer baa hadda, sideed jeer baa lagu leeyahay odag waa ku dhaafay. War intaa wax kuma qaadatid miyaa? Welina hanti baa ka hadlaysaa. Intaa miyaa wax ku qaadan? Goormaa qancaysaa?
Bal hanti ka hadal markaa aniga i dhaafto oo coinska halkaa bal ka hadal hal mar xataa markaa adiga la dhaho maanta isagaa horeeya, bal ka hadal markaa. Nin Muqdisho joogo suuqii Bakaaraha bakhaar ku haystaa waxba kuuma keeni karo. 8-0 baan kala maraynaa ilaa Caydiid Garle, Cali Garle, ha ilaawi. Daarood meel isku haysta arki maysid. Waxaa arkaya hadaayo adoo leh Daarood ma mateli kartid. Daarood ha kala gurin. Anu Daaroodnimaa kula ciyaaray baa meesha ku joogaa. Daarood baan hay, Daaroodna suldaankiisaan hay. Dadka inaad kala barato baa aad u fiican. Farmaajo doorashadii buu qaban waayey baa tiri. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ka horreeyey Sheekh Shariif, labadaba muddadu waa ku dheeraato. Waddanku waa waddankaa iska burbursan, doorashadu waa dheeraataa. Ra-iisul wasaaraha doorashada qabta. Farmaajo doorashadii wuxuu ku wareejiyey adeerkaa Rooble ku wareejiyey. Rooble halkii sanaadiiqda waddanka inuu dhigo oo doorashada qabto ay ahayd, maalinna waa kaa usii ordaya Uhuru Kenyatta mucuusta u xiraya, maalinna waa kaas Imaaraadka u ordaya oo yaa alla waxsiiye leh oo 8-da milyan 9-kii milyan ka lusha. Xasan Sheekh doorasho ma qabanay, ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid baa qabtay. Hadda firin, ra-iisul wasaare xukuumad baa wax qabataa, waa inaad taa ogaatid. Sheekh Shariifna ma qaban, ra-iisul wasaarihiisii Cabdiweli Gaas baa qabanayay oo road mapkii jeexay oo waddanka ka saaray muddadii kumeel gaarka ahayd. Haddii cidi doorasho la kuftoo qaban weyda, adeerkaa baa la kufay. Waa inaad taa inaa isaga ku canaanato weye. Farmaajo inaad ku canaanato maaha. Ummadda oo dhan oo hortaagan buu Farmaajo mas-uuliyadda wareejiyey, buu mas-uuliyadda doorashada wareejiyey. Ra-iisul wasaarahana shaqooyinkaa laga rabaa maaragtay inuu qabto. Hanti baa ka hadlaysaa. War meel fog ku aadi maayo, war dhafoor buu ku yaalaa. Mar walba halkaa anaa kaaga adkaanaya 450,000.
Shiino, waxaa iigu faanin maanta markuu majeerteenaya Maxamed Siyaad Barre dekadda u dhisay gobolka Nugaal uu siiyey, iyo markuu ka dhigayay maayarka Xasan Abshir Faarax, maslaxadii majeerteena maslaxiyaha hayga dhigin aniga dad meel jira. Shiinow, shacabka been ha u sheegin. Shiinow, is soo adkee. Shiinow, akoon ay ku shubteen koonis Daarood oo lagaa soo diraya halkaa akoon ah, anoo caawa Hawiye o dhan iisoo diraya akooniska ood 100,000 i dheer tahay, haddana aan ku bareejin doono 10-kaa daqiiqo. Ha iga dhigin wuxuu ninku sheek ku xifaaltamo. Shiinow, halganya taariikh baan leeyahay. Cabdullahi Ciisaan kuu soo qaatay, Aadacaddaan kuu soo qaatay, Cabdiqaasiraan kuu soo qaatay, Xasan Sheekhaan kuu soo qaatay, Shariif Sheekh Axmedaan kuu soo qaatay, madaxweynimada si u wareejiyeen, xilalka si u wareejiyeen, dimuqraadiyada kuu soo qaatay. Shiinow, waxyaaba badan oo ku faani karaan kuu soo qaatay. Jaala Ceediid oo 30 iyo dhowr dowladood la dagaalay ayaan kuu soo qaatay. Shiinow, taariikh adag baan kuu soo qaatay. Shiinow, waxaan kuu soo qaatay bangiya dalka inaan leeyahay, isgaarsiinta inaan leeyahay. Shiinow, waxaan ku soo qaatay caasimadda in aniga leeyahay, inay 4 milyan Soomaaliya ku leedahay, adiguna aad waxba hayd oo harakowga lagu cuno xaafadahaaga. Shiinow, waxaan kuu soo qaatay inaadan sheegi karin maanta tuulo tuulooyinka Hawiye kamid oo adiga haysato. Shiinow, waxaan kuu soo qaatay inaadan ii sheegi karin weli madaxweyne Hawiye ah ama dowladda Hawiye madaxweyne ka yahay ood qaxisay. Laakiin aniga waxaan kuu soo qaaday adoo Etoobiyaan waatay inaan dad kaa qaxiyey, koobkeedan ku siiyey, adiguna dhaxalkeedaa haysataa. Waxaan ku leeyahay Siyaad Barre Hawiya ka saaray Muqdisho, qaxooti ka dhigay. Xanuunka ay leedahay inaad adoo qaxootiya dibadda ku dhimatana waa la og yahay. Cabdullahi Yuusuf Hawiya ka saaray, Farmaajana hadda Hawiya qol ku soo xiray. Waxaad ka hadashay Somaliland. Somaliland alifka horena ma tihid, alifka dambena ma tihid, waxaad tahay saynta dambe. Waxaadna ku joogtaa sandullo. Waxaadna ku leedahay xildhibaan waa taqaanaa, wasiir waxaad ku leedahana waa taqaanaa. Maalin kastaan lagaa daawadaa adoo ooyaya oo guddoomiyaha baarlamaanka waa tii feer afka laga laqsiiyey ee wabaa looga siiyey. Waxaan ka soo qaadanayaa hadalka aad ka hadashay ee tiri heestaasuu necb yahay. Ninka heestaas sheegay waa faani karaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa haddaba awowgii marti aniga iigu ahaa Hobyo xaguu ku dambeeyey? Hobyo hadda yaa ka taliya? Dekadii yaa heesta? Ceelhuur yaa jooga? Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gilisool hadda yaa ka taliya? Gaalkacyo yaa ka taliya? Waxaasoo dhan waa inaad garwaaqsataa, my brother. Aniga markii uu nacnac bilaabay faanka hadda aad sheegayso kale gafuurkan ka jibiyey. Waataan kuu soo qaadanaya xigmad dhahaysa: Daarood daandaansi ma daayo, Hawiye daanjibis ma daayo. Ninkaasi daandaansigiisii markuu igu batay Haafkaan ka haraatiyey. Waxaan ku xasuusinayaa dagaalka loo yaqiina Haaf Qiyaamo inaan ahay ninka socday ilaa Burtin la qabsaday. Waxaan ku xasuusinayaa inaan ahay ninka Gaalkacyo haystay 21 cisho.
Sii soconnaa bankiyada waxa kana aad sheegayso, haddaan halkaa lagugu soo diri karaynin, war maakhire boos jannada kaaga gadayaan. Haddaa Qalbi Dhagax baa xustay oo waxaa tidhi Ogaadeen baa la dhiibay, adoo raba inaad Daarood isku dirto. Qalbi Dhagax Garowe lagama soo qaban, Kismaayo lagama soo qaban, Qalbi Dhagax Gaalkacyaa laga qabtay. Gabar Habargidira oo xaaskiisa oo meesha degan buu guriga u jiifay. Galmudug baa qabatay. Farmaajo ciidan uguma dirin, awooddaana ma hayn Gaalkacyo. Idinkaa soo qabtay oo Baydhabo geeyo, Xabashidii halkaa joogtay u geeyey. Farmaajo waa kula galgalateen. Macaabud Waaq baa laga soo qabtay. Ma Farmaajo ciidan usoo diray? Waa maya. Waa inaad taa ogaatid. Magaalo milyan ku nool yahay aad tiri. War waxaan ku idhi tira maba ku wada hadli karaba. Soomaali Galbeed waa 14 milyan, 12 baa Ogaadeena. Labada milyan oo soo hartay, milyan waa Daarood, milyan kaletana waa Soomaalida kale. Boosaaso milyan baa ku nool. Puntland taa arkayso 4,500,000 baa ku nool. Daaroodoo dhan ma wada deganaa. Jubbaland intaa in la eg baa ku nool. Galmudug intee ku nool? Hayjad cilla aweeye. Waa inaad taa ogaatid weeye. Maaha inaa maamul goboleedyada, labadaa maamul goboleedba adeeradaa oo idaacadaha ka qaylinayaan arkaa oo leh Muqdishaa dadkii naga wada aadeen, laakiin kuwa kale waa camiran yihiin. Su'aala ay weydiisay ma jecla inaan su'aal ku weydiiyo, su'aal yaraan ku weydiinaya. Daahir, maalin walba adoo video duubaya, adoo Daarood halka ka caayaya aan ku arkaa oo leh markii aa aragto qof khaniisa qabiilkee kugu soo dhacaya, adoo Daarood ula jeeda. Daahirow, khaniis Soomaali markay maqasho horta findhicilm xalaal baa mise waa xaaraan? Sheeg sheegiisa xun baa wadaad yiri. Khaniis inaan afka kusoo qaadno oo aan maalin walba kusoo qaadaaba laga qurux badan yahay, laakiin haddaa kusoo qaaddo su-aasha aan ku weydiinaya, khaniis haddii la maqlo, icon qofka Soomaaliga ah Fu'aad Blue Makeup Samsam in adeerkaaba soo xasuusanaya. Aniga adaa i baray Soomaali anuu dhinacaan u qaadala, adaa i baray oo yidhi guddoomiyihii Habargidirtu dooratay baa adeeru ah, isagoo kaaga cabanaya oo le waa i fadaxeeyay baan maqlaayay. Waa icon. Waa ka xunnahay wiil waa ritay. Haddaa nin caaqibada tahay, waxa weeye xukunkaa ku heshiin lahaydeen. Ruwanda ka dhacday, Hutu iyo Tutsi baa ku diriray, Tutsi baa adkaaday. Waa kaa Paul Kagame sharaf buu leeyahay, waddankii waa dhisay. Hadduu Caydiid maalintii qaadan lahaa, Hawiye markay tashadeen inay waddanka maamulaan, saasaa dantu iigu jiri lahayd, adna dantu kugu jirtay, maantana waa ku faraxsanaan lahayn. Laakiin anna waa soo qaxay, adna waa iga soo daba qaxday, waa ku heshiin weyda. Cali Garle, Caydiidna Garle baa ka dambaysiisay dowladnimadii. Siyaad Barre wuxuu ka tegey, waa arki doontaa waraysiga nin Habargidira oo wasiirkii maaliyadda ugu dambeeyey ahaa uu bixinayo. Siyaad Barre kaali markuu marayo Raadiya Muqdisho, markuu ag marayo Raadiyo Muqdisho, wuxuu u rogay foosta shilaala si uu raadiyo usii shaqeeyo. Xabad kombyutara ma qaadan. Adigu waddankii markaa soo gashay oo jabhadda ah kusoo gashay, maxaa waddankii ka samaysay? Kombiyuutaradii baa qaadatay, goglaha ku jirtaa, meel walbay taallaa, filadii adoo diiranaya oo ku heshiin la. Haddaa maalintii hoggaanka waddanka ku heshiin lahayd, maanta anna dambe ii ahaan lahayd, anna dambe ku ahaan lahayd. Waa meeshaan ku leeyahay isimo odayaal.